Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta mudan meel kasta oo aada naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii barashada mihnada culumta saxaafadda. Waa casharkii shanaad ee aynu kaga sheekeynano barashada culumta saxaafadda, annagoo had iyo jeer jecel in da-yarta iyo dhalinyarta iyo runtii suxufiyiinta guud ahaanba, suxufiyiinta jecel inay kusoo biiraan mihnada saxaafadda iyo kuwa ku shaqeeya, hadday noqoto kuwii hore iyo kuwii haddaba ku jiraba, annagoo jecel had iyo jeer in aanu la wadaagno hadba wixii aqoon kororsi aanu isnidhaahno waad wadaagi kartaan, waayo cilmigu had iyo jeer wuxuu amba aqoonta waxay dhex taallaa bulshada, qeybihii kala duwan ayay dhex taallaa. Sidaa awgeed casharkii hore ee afraad waxaynu kaga soo sheekeynay oo aynu xoogga ku saaranay waxa weeyaan sida loo qoro wararka. Haddaba intaynaa casharkaa hore aynaa ka bixin, maadaama furaha guusha ayaa had iyo jeer ay tahay fahamka qoraalka wararku, waxa weeye waa furaha iyo miftaaxa, ma garanaysaa, guusha suxufiga. Maadaama oo had iyo jeer la yidhaahdo suxufiga wanaagsani waa qoraaga wanaagsan, haddii aad qoraa wanaagsan ahayn, macnaheedu waxay ka dhigan tahay dee ma tihi suxufi wanaagsan, ma ogtahay? Waayo imika weliba dee bulshadii waa la isa soo wada gaadho. Awal waxaa laga yaabaa in TV un lagaa daawanayay oo dadku halka un, laakiin waxaa dadkii imika kulan siiyey waxaa afka qalaad lagu yidhahdo social mediaha, ma ogtahay? Degelada had iyo jeer dee joogtada waxaa loo yaqaano social mediaha ee sida Facebooka, Twitterka iyo magaranaysaa WhatsAppka, waxyaabahaasoo dhan runtii dee waxa weeyaan waa adeeg isgaarsiineed oo hadda bulshada yar iyo weyn, waayeel iyo dee magaranaysaa caruur iyo ciroolaba la wada isticmaalo. Sidaa awgeed ka suxufi ahaan waxa weeye haddaad imika Facebookkaaga qoraal yar oo maqaal yar oo kooban aad kusoo qortid ood waxaad doontay kaga hadlaysid, aqoontaada iyo xirfadaadu halka gaarsiisan tahay ayaa laga dheehanaya, ma ogtay? Marka magacaagii weynaa ee had iyo jeer dee dadku ku daawanayay ee magaranaysa hewa suxuf hebel la odhan jiray ee ay ku maqli jireen iyo qoraalkaagu hadday is yeelan waayaan waa mushkilad. Haddii qoraalkaagu ku dhisnaan waayo qoraal farshaxanimo ah oo matalan aada adeegsan weydo waxaa loo yaqaano sumadaha qoraalka, haddaad adeegsan weydo waxaa afka qalaadna lagu yidhaahdo punctuationka, haddaad adeegsan weydid ood wax aan joogsi lahayn, aan hakad lahayn, wuxuun iska qortid, dadka markii waxay odhanayaan kan saxaafadda oo iska dhex carareed, talow tababar ma soo qaadan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa muddo dheer bay dadku kusoo daawanayeen. Marka maadaama ummaddu ay kaa dheehanayso, waayo waxaa la yidhaha saxufiyiintu hadba si u tayeysan yihiin bay bulshaduna u tayeysan tahay. Sidaa awgeed baynu uga hadlana xagga qoraalka, maogtahay? Marka haddaad maqaal yaro kooban, qoraal yaro kooban ku qortid oo halkii xuruuftii ku bilaamaysay, ama magac ha ahaato, magaalo amba qof amba magaranaysaa ama jumladu ha bilaabantabe, halkii xarafka yareyd haddaad xaraf weyn maaragta, halka xarafka yar loogu talagalay haddaad xaraf weyn ku bilowdid, halka xarafka yar loogu talagalay haddaad xaraf weyn ku bilowdid, halka hakadka loogu talagalay haddaad joogsi ku bilowdid, waxay ina tusinaysaa, ay bulshadana tusinaysaa oo muujinaysaa ka murqatay iska tahay suxufi aqoontiisi iyo tayadiisi ay hooseyso. Sidaa awgeed maadaama suxufiyiintu afka Soomaaliga qoraan ku wada hadlayaan, waa inaad hodan ka tahay ood qani ka tahay afkaaga hooyo qoritaankiisa iyo aqoontiisa intaba. Haddaba sheekadii hore ee warka waxaynu nidhi, sidii hore aynu soo aragnay, waxa u eeg tahay waxaa la yidhaahdo inverted pyramid style. Macnihi waxaa loola jeedaa inverted pyramid style nuxurka sheekada inta ugu muhiimsan dadka ina daawanaya ama ina dhegeysanayno farta ka saarana wey. Sheekada haddaynu farta ka saarno adoo isticmaalaya lixda su-aalood ee afka qalaad lagu yidhaahdo 5WH, waxaa kuu soo haray qofka warkii waad fahamsiisay ka dhigan tahay, ma og tahay? Qofka warkii haddaad fahamsiisay keliya, waxaa afka qalaad lagu dhahay waa lead. Leadka warka, nuxurka ugu weyn ee warka leadkaad ku sheegaysaa. Haddaad leadka adigoo 5WH waxaa loo yaqaana afka qalaad amba lixda su-aalood adoo adeegsaday, qofkii warkii wuu wada siisay.
Then qofku wuxuu kaaga baahanaya in waxa la yidhaahdo faahfaahin, details buu kaaga baahanaya. Ama marka sheekada noocaasi waa inverted pyramid style. Sheekada intaa markaad sheegtay way dhamaatay ka dhigan tahay, warkii waad u dhamaysa qofki. Laakiin waxaynu ku dari karnaa waxa la yidhaahdo context afka qalaad lagu dhaho, macnihii tixraac ama background waxa la yidhaahdo, oo ah taariikh ama sheeko aad ku xoojinaysid sheekadan aad kasoo sheekaysay xiriirkay la lahayd sheekada hore. Waxay muujisaa un awoodda iyo xirfad wanaagga suxufiga ayay muujisaa. Oo matalan imika ilayn maadaama aynu nidhi lixda su-aalood inaynu isticmaalno waa waajib. Sababta inuu isticmaalanaana waxaynu kusoo sheegnay in aynaan dadkii ama qofkii aynu warka u sheeganay ama ciddii ina daawanaysay, dadweynihii, aynaan u sheegin warkii oo kala dhiman. Oo masalan waxaynu nidhi haddii aad ka sheekeynaysid shil gaadhi oo dhacay, qofku wuxuu doonayaa waxa dhacay wuxuu yahay, waa shil gaadhi, goortuu dhacay, goobtuu ka dhacay, sababtuu u dhacay iyo haday wax noqdeen, haddii dhaawac jira xaaladoodu say tahay, ma ogtahay? Sidaa awgeed in aada lixda qodob adeegsataa waxa weye waa dhamaystirkii warka aynu bulshada siinayno, ma ogtahay? Sidaa awgeed haddii tusaale soo qaadano, aynu nahno laba qof ayaa ku dhaawacmay shil gaari oo maanta ka dhacay wadada isku xidha magaalada Oog iyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Inta haddaynu sheegno led baynu u sheegnay, waxaanu sheegnay waxa dhacay waa shil eg maanta dhacay oo halkaas ka dhacay, meeshu ka dhacay waa jidka isku xidha Oog iyo matalan Laascaanood. Intaasnu sheegnay laba qofaa ku dhaawacmay. Marka waa who dadku waxay inaga sugayaan bal dhaawaci siduu yahay, maxaa shilka sababay ay dadku muxuu shilka u dhacay ay dadku isweydiinayaan, ma ogti? Sida awgeed wariyuhu waxaa laga yaabaa isagoo magaalo kale jooga inuu ku bilaabo warka: laba qof ayaa ku dhaawacmay shil gaari oo maanta ka dhacay jidka isku xidha magaalada Laascaanood iyo degmada Oog ee gobolka Sool. Warkaasina waxaa faahfaahintiisa magaalada Laascaanood inoo soo diray waryaheena hebel hebel ba odhanaya tusaalahaan. Marka warka saa haddaad u sheegtid, afar qodob baad ku sheegtay warka loo yaqaano leadka, moogtay. Marka bariga ama faahfaahinta waxaa laga yaabaa wariyahaasi soo diraya inuu yidhaahdo: saaka subaxnimadkii laba qof ayaa ku dhaawacmay shil gaari oo halkaasi ka dhacay jidka isku xidha magaalada Laascaanood iyo degmada ee gobolka Sool. Sida uu sheegay taliyaha nabadgelyada wadooyinka oo goobta gaadhay isla markii shilkani dhacay, shilka ayaa waxaa sababay gaadhi nooca Noohada loo yaqaano waday hebel Jaamac Yuusuf Nuur oo ka mid ah dadka dhaawacmay ayaa xawaare sare ku socday. Xawaarahaasi sare gaariga markuu ku waday ayaa waxa kadib ayuu shilka jidka kala baxay. Marka dadkii waxaynu u sheegnay sababtii shilka, ma ogtahay? Xawaare sare oo ayuu ku duulayay ama uu ku socday gaarigu, xawaarihii sareeyey uu ku waday awgeed ayuu dee gaarigii jidka kala baxay, uu qaban kari waayay ka dhigan tahay, maogtay? Oo waxaa laga yaabaa inuu amba wax ka leexay isyidhi ama dee goolad kale hadaas. Sida awgeed waxa weye xawaarihii ila xawaare saruu ku duulayay jidku kala baxay. Dadkii marka aad warka ugu dartid sababta shilka dhalisa waxay ahayd dirawalka oo hebel hebel oo xawaare sare ku socday ayuu jidka gaadhiga kala baxay, mogta? Qofku wuxuu fahmayaa ama dadkii ku daawanaya ama ku dhegeysanaya waxay fahmayaan sababta shilka dhalisay. How baa inoo soo hadhay ama sidee bay xaaladdu tahay? Agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood oon la xidhiidhnay ayaa wuxuu sheegay in labada qof oo hebel iyo hebel kale ahaa ay dhaawacoogii lagu daweynayo cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, xaaladooduna ay fiican tahay. Mar kale waxaynu ka jawaabnay how baynu ka jawaabnay. Sidaynu uga jawaabnay waxa weeye xaaladii dadkii dhaawacmay way fiican tahay. Intaa dambe aynu ka sheekaynay waxaa loo yaqaanaa details ama body baa loo yaqaanaayo. Inverted pyramidka qaabkii warka aynu ka sheekayno oo warka u dhisan yahay, inverted pyramid style baa la yidhahdaa. Qaabka saddex xagalka ah oo ee foorara ayuu warka u dhisnaa. Marka qeybtii hore waxaynu kusoo sheegnay waxa dhacay iyo shilku haluu ka dhacay iyo goortuu dhacay. Intan dambena waxaynu ku sheegnay waxaa la yidhahdaa details iyo faahfaahintii. Marka warku waa dhammaystiran yahay.
Sidaa awgeed qeybta saddexaad ee shaxda ama saddex xagalka ee inverted pyramid styleka la yidhaahdo, qeybta saddexaad waxaa la yidhaahdaa waa macnihii waa backgroundka ama context, macnihii sheekadan haddii xidhiir la leedahay sheekadan. Marka wariyuhu intaa markuu inaga aynu kasoo sheekayno inooga warramo, warkii waa dhammaaday. Laakiin waxaa laga yaabaa in aad background aad ku dir. Background markaa wuxuu noqon karaa maha shilkii ugu horreeyey noociisa ee ka dhacaa jidka u dhexeeya isku xidha degmada Oog iyo magaalada Lascaanood. Toddobaad ka hor unbay ahayd markii sidan oo kale hal qof ugu dhaawacmay shil gaari oo noocan oo kale ah ka dhacay jidkan udhexeeya magaalada Laascaanood iyo Oog. Jidkan ayaa ah jid aada u xun oo jajaban oo baabuur badanna ay ku shil ku gashay, dad fara badanna dhaawac, khasaare dhimasho iyo dhaawacba uu kasoo gaadhay, hanti fara badan oo gaadiid iskugu jiraan ay ku baaba'een. Ilaa iyo haddana xukuumadda ayaa waxay ku howlan tahay, ama wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka ayaa waxay ku howlan tahay in ay dayactir ku sameyso jidkaasi si looga baaqsado khasaare kale oo kasoo gaadha muwaadiniinta ama dadka ama shacabka ama dadka u safraya jidka. Intan dambe ee aynu ka sheekeynana waxa weye waa background baa la yidhahdaa, ma ogti? Marka warkii saasi saddexdaa qaybood. Marka waxaynu imika kasoo sheekeynay adeegsiga qodobada lixda ah ee afka qalaad lagu yidhaha 5WH iyo qaabka warka looga lagama maarmaanka ay tahay in aynu warkii u dhigno. Sidoo kale waxaynu qaab muuqaal ayaynu hadda halkan ku muujinay ah siduu warku u eeg yahay, macnihi waa saddex xagalka uu kala waaweyn. Imika shaxda idiin muuqata amba xagasha idiin muuqata, saddex xagashka idiin muuqata, inverted pyramid marka la yidhahda way kala weyntahay, way foorartaa. Waxa ugu weyn, qodobada ugu waaweyn waxa la yidhahda leadka la yidhahdaa. Marka sida shaxda aad ka arkaysaan, qodobadaasi ayaa weyn, marka way ballaaran yihiin mogta. Warkii sii yaraaday marka loo tegay.